Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Cabdiraxmaan Mukhtaar, kana mid ah bulshaweynta ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxa aan jeclahay, waxaa sidoo kale farxad weyn ii ah in aan halkan tahniyad iyo hambalyo aan ooga diro madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba, iyo dhammaan xildhibaanada dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxaan mar kale aad u jeclahay aanan ku faraxsanahay inaan tahniyad kaliya laab ah halkan aan uga diro iyo hambalyo shaqadii wanaagsaneed ee dhammaan Soomaalidu ay qabteen, gaar ahaan doorashadii farxadda lahayd ee taariikhda ahayd ee shalay ka dhacday dalka Soomaaliya. Doorashadaas oo dunida dacaladeeda meel kasta ay Soomaalidu ay joogaan ay ku riyaaqeen, qaarna ay u dhafrayeen, ay sugi la'aayeen inay daawadaan. Natiijadii ka soo baxdana ay tahay natiijo aad loogu farxay oo taariikhi ah. Natiijadaas oo mirihii ka dhashay uu yahay madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale gacmo furan, niyad furan iyo hiil iyo hooba ayaan kula garab taagannahay haddaan nahay reer Minnesota. Hambalyo waxaana leenahay qof xil qaaday eed qaad, Allah kula galab galo hawshaada iyo mas-uuliyadda culusha ku saaran. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdiqaadir Saalax Maxamed oo ku magac dheer Jinow, waxaan halkan ugu rayaaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, hambalyo wanaagsan oo aan kuu soo tahniyeynaynaya annagoo ah waddanka Maraykanka, khaasatan magaalada Minnesota. Madaxweyne, waxaan halkan kaga hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed xilkay kuu dhiibatay sida waajibaadka ah oo saxa Ilaahay kugu waajibiyey inaad uga soo baxdo, maadaama madaxweynihii xaqa waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliya aad tahay, markaaneeto aad ahayn madaxweyne ku meel gaar ah. Marka waxaan kaa codsanaynaa, jaalle madaxweyne, in aad waddanka aad si daacad ah oo sharaf leh aad wax ugu qabato waddankaaga, oona ummadda Soomaaliya oo meel walba ku dhibaataysan aad wax u qabato, meel walba adduunka daawada daacadada joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaagay waliba leeray Amaal Cadow Ibraahim Xuseen oo waxaa ku hadalahay magaalada Minneapolis, Minnesota, USA. Waliba waxaan baliyahay geeka madaxweynigana oo Soomaaliya lakadooradii shalay oo la erow Xasan Sheekh Maxamuud. Hambaliyo fayle oo meel erahay isa farxad una dhan faraxsangna, eedi eedan ka faraxsangna doorashada oo laka dooradii. Insha Allah meel erahay isa farxadaana waliba ku filadaana intay Soomaaliya nabad kheyr qabta oo meel erahay isa sanadka sanad shay biidn illah Soomaaliya seeda doonna yaa eedan rajayhayna walaay oo Soomaalida dhan meel erahay isa dibada roogaan, yani eedan ka faraxsangna meel erahay isa doorashada oo laka dhiki Xamar Muqdisho eedi eeda yani farxad fayl ngata oo una dhan yani eedan ka kin xambal yahayna adi iyona hayto baarlamaanka liidaryaalka dhan oo meel erahay isa laka dooradii Soomaali eedan ka faraxni ummadda Soomaalida walay oo wadama gaalada ka roogna.
Salaamullahi calayk. Magaceeda Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Waxaan rabay inaan halkan kaga hambalyeeyo baarlamaanka cusub ee Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah 275-ta ah, shaqada ay qabteen iyo doorashada xorta ah ee ay u qabteen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Professor Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka, labadiisa ku-xigeen, shaqada howlkarnimada ku jirto ee tayada leh, qaabka dimuqraasiyadda ay u qabteen ama ay u fuliyeen doorashada madaxweynaha. Sidoo rabo waxaan rabaa inaan ugu shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyo qaabka dimuqraadiyadda ah ee u dhacday doorashadii Soomaaliya oo ay ku tartameen musharaxiin 22 gaarayso, sida tayada leh ee u tartameen, micnaha ku dheehan tahay, ay kama dambaystiina ay ugu soo baxeen labada musharax ugu dambeeyey. Markii ugu dambeeyna uu ku soo baxay His Excellency Engineer Xasan Sheekh Maxamuud.
Kama dambeyn, waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu hambalyeeyo Injineer Xasan Sheekh Maxamuud oo aan aqoon gooni ahn u leeyahay, anigoo ka mid ahaa ardaydii jaamacadda SIMAD ugu horreeyey, batchkii ugu horreeyey oo ka soo baxay, haddana la soo shaqeeyey ama chance u helay inaan la shaqeeyo 2 sano iyo 3 bil. Wixii aan ku soo bartay jaamacadda iyo shaqadii iyo wada shaqayntii aan la yeeshay shakhsiyan, macallin ahaan, dean ahaan, as a president of SIMAD, iyo wada shaqayn ahaan as my boss, khibrad aad u qiimo badan ay ahayd. Wax badanaan ka bartay, nolosheyda saameyn ku yeeshay. Waxyaabaha aan Xasan Sheekh ku aqaan waxaa ka mid ah nin very transformational ah, degan, macquul ah, diiniyan, akhlaaq iyo adaab leh, oo dadka Soomaaliyeed rajada iyo ballanta ay rajaynayaan, ay ka rajaynayaan madaxweynaha cusub ka soo bixi karo. Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay ragga Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah ee dowladda, dadka shacabka Soomaaliyeed kaalin weyn ka soo galay inay wax baraan, ayadoo oo aysan dowlad central jirin, ayadoo aysan jirin institutionna dadka wax bara oo waxbarashadoodii kor u qaado. Yaa si shakhsiyan iyo team ahaan, asiga iyo groupkiisa, inay waxay xil iska saareen inay waxbarashada Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho, inay wax ka qabtaan. Ardaydii magacooda kusoo waxbaratay oo chancekoodii iyo dadaalkoodii chance u heleen inay wax ku bartaan aan ka mid ahay, alxamdulilah. Ilaa iyo associatekeydii accountancy meeshaasaan kusoo diyaariyey. Kabacdi Malaysian aadnay oo aan wax kusoo baranay. Marka dadkii kaalintaas ka faa'iidaystaan ka mid ahaa. Markaas President of Somalia, shacabka Soomaaliyeed rajada iyo mataqaan ay ka sugayaan madaxweynaha cusub, waxaan aad u aaminsanahay, waxaan ku kalsoonahay, waxaan hubaa inuu kasoo bixi karo. Shakhsiyan nin lagu aamini karo mas-uuliyadda Soomaaliya inuu yahay, nin aqoon u leh inuu yahay, nin Soomaalinimo ay gunta u taal inuu yahay, oo aaminsan jinsiyan, aqoon u leh, edab akhlaaqeed, diiniyan nin leh inuu yahay, insha Allah. Gabagabadii waxaan jeclaan lahaa inaan kula taliyo, aan uguna duceyno as a Somali citizen, muwaadin Soomaali oo baahi weyn u qaba inay waddankiisii iyo dadnimadiisii iyo dowladnimadiisii iyo shacbigiisii ay soo noqdaan, inaan Ustaad Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay uu la garab galo. Qof kasta iyo shakhsi kasta oo Soomaalina waxaan kula talin lahaa inaan u duceyno. Mas-uuliyad sare waayo inaan wada duceyno. Waa kow inaan u duceyno bis ma ahan, inaan haddana wax la qabano. Qof kasta wuxuu qaban karaa mas-uuliyadda shakhsiyan, shacab ahaan, community ama diaspora aan noqono ama kuwa gudaha ku nool, qof kasta wuxuu qaban karo oo wanaajin karo inuu qabto. Sadaqada guriga ka bilaabataa. Qof kasta asaga ha iska bilaabo, walaalihiisa ku xijiya, asxaabtiisa ku xijiya, shacabka hala kiciyo, dowladnimada iyo Soomaalinimada ha laga shaqeeyo. Waa howl noo wada taalo, waa howl qof kastoo Soomaali u taalo. Dowladda yaanan ku halaynin, madaxweynaha cusub yaanan ku halaynin, xukuumadda cusub yaan ku halaynin, baarlamaanka cusub yaan ku halaynin. Yadadiilo cusub aa inoo dhalatay, insha Allah. Shacabkeena Soomaaliyeed inaan isjeclaan, inaan iscafino, inaan wada shaqayno, wixii waddanka burburi inaan iska dhaafno, waxyaabaha na midayn kara inaan xoogga saarno, common cause-ka oo na midayn kara inaan xoogga saarno. Gabagabadii waxaan rabnaa inaan ku soo gabagabeeyo: we are all behind the new president. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa nicmooyinka uuna siiyey dhammaantood. Sidaas oo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa walaal Ilyaas, Muqdisho Times, fursaddan ay siisay. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo ama tahniyad ama bogaadin iyo duco iyo talo uga soo jeediyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan speakerka Mudane Jawaari. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay doorashada la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kuu hambalyeynaynaa, waxaana kuugu hambalyeynaynaa wanaagga lagaa sheegay iyo waxa aan kaa maqalay iyo rajada ay kaa qabaan xubnihii baarlamaanka ee ku doortay. Sidoo kale aad waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa oo kuugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo wanaagga iyo xaqa iyo sida wanaagsan, sida u fiican aakhiradaada iyo adduunkaaga. Sidoo kale waxaan kuu dardaarmayaa inaad Allah subxaana wa tacaala uga baqdo mas-uuliyaddan culus ee aad qaaday, Ilaahayna ha kugu kaalmeeyo. Waxaadna xasuustaa mar walba.
Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed kaalinta weyn ay qaateen. Aad iyo aad ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ay u soo dhoweysay tallaabada ay qaadeen, waana tallaabo taariikhi ah. Doorashadan waxay ku soo aadaysaa dhowr arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horreysa, waxay ka dhacday dalka gudihiisa muddo 20 sano ah. Marka xiga, waxaa laga baxay xilligii meelkugaarka ama kumeelgaarka, ninba si u yaqaan la oran jiray. Sidoo kaleeto waxaa la doortay madaxweyne cusub ama shakhsi aan horay loogu baran siyaasadda Soomaaliya oo rajo fiican laga rajayn karo. Intaas waa ararta iyo ducada iyo bogaadinta. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dhammaan baarlamaanka iyo sbiikarka iyo madaxweynaha gaar ahaan qodobo muhiim ila ah. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa fariin. Qodobkayga ugu horreeya waxaa weeye in aad dhisto xukuumad tayo leh, inaad dhisto dowlad cusub, in sida adigu aad u cusub tahay oo Muqdisho doorashada ka dhacda ay u cusub tahay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay mar kale u soo noqotay ay u cusub tahay, waxaa lagaa rajaynayaa inaad dhisto ra'iisul wasaare iyo wasiirro cusub oo aan dadku horay aan madaxooda u soo marinin, si adiga iyo dowladdaaduba aad u noqotaan wax cusub oo fresh ah, ummaddana rajadeeda iyo khayrka idinka malaynayso uu u sii xoogaysto. Qodobka labaad, waxaan kuu dardaarmayaa inaad dadka ku dooratid muxuu yahay ee aada ku dooran yuu yahay. Qodobka kaa ii xiga waxaa weeye dhisidda ciidan qaran oo xoog leh, ciidankaasoo awood u leh ilaalinta xuduudaha dhulka Soomaaliyeed, badda iyo cirka intaba, ciidan soo celiya amnigii iyo kala dambayntii. Haddaan ciidan qaran oo xoog leh oo taya leh oo Soomaaliyeed aan la helin, waxaa la joogayaa meesheedii. Waxaan kuu dardaarmayaa inaad ciidan xoog leh aad dhisto. Qodobka ii xiga waxaa weeye dhismaha dhaqaale adag, inaad soo celiso dhaqaalihii dalka oo ay ugu horeyso bank system ama in la helo banki iyo ganacsiga xorta ah oo ah free market waxaa loo yaqaano, ay dadku si xora u ganacsan karaan, taas oo ku dhiiragelinaysa ganacsatada Soomaaliyeed ee jooga East Africa iyo Afrikada kale iyo adduunka oo dhan inay dalkoodii ay dib ugu soo noqdaan. Arrintaa iyada ah waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka kale oo ii raaca waxa weeye dib u dejinta barakacayaasha Soomaaliyeed ee dhulkoodii ku dhibaataysan ee malaayiinta gaaraya, gaar ahaan dadkii aan ku soo arkay magaalada Muqdisho bishii Juulaay ee hadda ina dhaaftay oo milyan iyo bar ka badan, in dadkaas aad dib ugu celisid noloshoodii ay lahaayeen, ama ha ahaato beer, ama ha ahaato miyi, ama ha ahaato nolol magaale iyo dalka oo dhan guud ahaan. Hadalkayga oo dhan waxaan ku soo ururinayaa hal kelmad: waxaad ku dadaashaa cadaaladda, waxaad ku dadaashaa cadaaladda. Kelmaddaasaa wax walba soo hoosgelayaan. Cadaaladdu waxa weeye in qof kasta uu xaqiisii helo, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed in uu xaqiisii helo. Cadaaladdu waxa weeye inaad u hiliso diinta, inaad u hiliso dalka, inaad u hiliso ummadda Soomaaliyeed. Qodobka iigu dambeeyaan ku dardaarmaya waxa weeye inaad samaysato gole shuure ama golo guurti oo ka kooban Soomaaliya cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda, oon ahayn golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka. Waa in la helaa golo shuure oo kula taliya oo aan xukunka fulinta kugula jirin ama aan magac baarlamaan oo go'aana aan lahayn, laakiin kula taliya. Golahaasna waa inay ugu horeeyaan oo ugu mudan yihiin culummada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaaga baryayaa inuu dowladdan guuleeyo, inuu xaqa waafajiyo, inuu ka dhigo midii soo celin lahayd karaamada iyo sharafta Soomaaliyeed, midii soo celin lahayd ummadda Soomaaliyeed. Aad baa loogu dullaystaa oo loogu ihaanaystaa meel kastoo ay adduunka ka marayso ama uga nooshahay, waxaana keenaya waa dowlad la'aanta. Ilaahay ka dhiga dowladdan midii soo celin lahayd sharafta ummadda iyo dalka iyo diinta Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dowladdaada ka dhigo midii soo celin lahayd sharafta, kala dambaynta iyo quweynta diinta Islaamka. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ciise Barre, ku magac dheer Junlay, anigoo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaan halkan tahniyad ugu jeedinayaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenka baarlamaanka, Iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rabaa inaan xuso xil ka saaran iyo waajibaadka iyo siday uga soo baxeen xildhibaanada cusub ee la doortay. Midda kale, waxaan raacinayaa hawsha u qabtay afhayeenka baarlamaanka iyo sidii u dhammaystiray hawshii doorashada madaxweynaha federaaliga ee dowladda Soomaaliya. Isla markaasna waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan la socodsiiyo, anigoo soo socda magaalada Minneapolis, meesha Soomaalida ay aada uga degan tahay ee loo yaqaano Cedar, ayaan waxaan ku soo maray labo qof oo Soomaali oo haween ah oo waayeel ah oo isu ducaynaya una ducaynaya madaxweynaha, iyagoo leh midkii khayr qaba Allah nooga dhigo. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama ha ahaato Soomaaliya the motherland ama ha ahaato diasporada, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha federaaliga Soomaaliya wuxuu niiga rabaa support.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cusmaan Axmed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka, mataqaana community ka shaqeeya. Marka haddaan ka dhiibto dareenkayga, maxaa la dhahaa, arrintii shalay ka dhacday Soomaaliya oo taariikhi ahayd, arrin aad iyo aad ii farxad gelisay ayay ahayd. Waxaana rabaa inaan tahaniyad uga diro meeshaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo shalay la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan tahaniyad u diro ayana, maxaa la dhahaa, raggii doortay oo taariikhiga, maxaa la dhahaa, ii sheeg si fiican u saxay taariikhda, maxaa la dhahaa, page cusub lagu qoray shalay. Sidoo kalena madaxweynihii hore asna wuxuu igu ahaa asagana, haddii runta laga hadlo, suu mataqaanaa isha sharafta leh oo uu xilka iskaga wareejiyey, waxay ahayd mataqaanaa arrin ayana taariikh ayana ah, soo in la xuso u baahan. Intaas kadib, aniga keliya maahan, laakiin arrintii shalay sida ii muuqatay oo dhallinyaraan la deganahay, kuwaan la shaqeeyo iyo kuwo intaba actually, maxaa la dhahaa, meesha oo Facebook ama Maraykan ha joogaan ama adduunka dacaladiisa ha joogaan, arrin aad u farxad gelisay oo waxay iiga muuqatay, maxaa la dhahaa, qof waxun qoraya ma arag, qof wax fiican qoraya ama sheegaya maahane. So arrin aad iyo aad u farxad gelisay ahayd. Marka waxaan rabaa hadda laba eray oo inaan ku darsado, maxaa la dhahaa, administrationka cusub ama dowladda cusub oo la dhisaayo. Sidaa ognahay, waddankan Soomaaliya waxaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wuxuu dhib badan buu soo maray. Marka haddaan tala siin lahaa, maxaa la dhahaa, aas dhalinyaro ahaan, nin dhalinyaraa oo arrinta la socda, maxaa la dhahaa, adduunka ama siyaasadda, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad u qiimeeya, maxaa u interest gareeya. Marka taladay waxay ahaan lahayd in lagu dadaalo sidii la iskugu xiri lahaa, ama haddii already la isku xirayba, sidii loo sii wadi lahaa isku xirka dhalinyarada ka shaqeynaysa dowladda cusub ee wadanka Soomaaliya gudihiisa joogta iyo dhalinyarada, maxaa la dhahaa, wadanka adduunka dacaleysa joogta ee dabadaha. Maxaa yeelay wax badan ay ka faa'iidi karaan, sida, maxaa la dhahaa, isha qof kasta wuxuu soo bartay. Hadda dhalinyaro badan waxaa aqaanaa oo sida ama barteen, maxaa la dhahaa, barnaamijyada caafimaadka, waxbarashada, even, maxaa la dhahaa, siyaasadda. Dhalinyaro badan waxaa jirta u faa'iideyn karta dhalinyarada joogta wadanka Soomaaliya gudihiisa. Marka waxaan dhihi lahaa always aniga aan dhahaa, aan hadda weligeena ku dhaliilahay, maxaa la dhahaa, dowladdii ku meel gaarka lasoo maray waxay ahayd ma arag dhalinyarada dabadaha joogta oo si fiican loola soo xiriiro oo si fiican loo tixgeliyo. Maxaa yeelay waa dad kala duwan bay ila muuqdaan aniga, dadka waalidkii, maxaa la dhahaa, kusoo koray dhibka Soomaaliya iyo dadka inta wax ku bartay, inta ku barbaareen, waxay yahaan dad mataqaanaa wax bartay. Teeda kale, sheekada mataqaanaa ay weligay ma ku arag dhalinyarada, maxaa la dhahaa, sheekada oo ama qabyaalad ama wax xun ma ku arag. Marka dad fiican bay leeyihiin. Marka aniga aad iyo aad waxaan ugu adkeyn lahaa oo mataqaanaa taladeeda aad iyo aad u siin lahaa in administrationka cusub uu awoodda saaro suu iskugu xiri lahaa dhalinyaradaas iyo midda dabadaha joogta. Wabilaahi towfiiq. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, hambaliyo, hambaliyo, an Soomaaliya ha noolaato.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la yidhaha Saalax Axmed Barre. Waxaan halkan jeclahay inaan kelmado yar oo tahniyada aan u diro kow ummadda Soomaaliyeed, page-ka cusub ee u furmay ee ah la mid ah maalintii xornimada la qaatay oo kale u eg. Ummadda Soomaaliyeedna aad niyaddooda ay maanta u wanaagsan tahay. Page-kaas cusub ummadda Soomaaliyeed waan ugu maaragtay ugu hambalyeynayaa inay ka faa'iidaystaan. Midda labaadna waxa weye madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inaan ugu tahniyeynayo madaxtinimada loo doortay maantay. Waxaan ku leeyahay jaale madaxweyne, haddaad maqlaysid, Aad baan kugu tahniyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota oo lagu yaqaanaba wadaniyadda, weligoodna calanka kor u hayay markii calanku uu xataa uu ahaa mid hoos usii jeeda. Dad badan oo halkaan insha Allah aad kala kulan aad jacjaradan ku duuban waa dad aad wadaniyoon ah, calankan la soo halgamay. Adigana sidoo kale waad usoo halgantay baan filaynaa, Xamar baad ka halgamaysa. Marka waxaan ku leenahay congratulation first marka ugu horeysaba. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa hal kelmad oo waane ah anaan ka dabageeyo. Waxaan waanadii waxay ku saabsan tahay xilka horta lagu saaray waa xil weyn. Waqti Soomaalidu ay aad ugu baahan tahay nin xil qaadi kara. Ummadda Soomaaliyeedna waxay isla qirtay dadkii ku yaqaanay iyo kuwan ku aqoono hadda markii ay khudbadahaga dhaweystay nin xilka qaadi kara inaad tahay, ummadda Soomaaliyeedna ka gudbin kara dhibka maanta ay ku jirto. Marka waxaan ku dhihi lahaa hal xabo aan kuu daraya waxa weeye inaad ummadda Soomaaliyeed u horseedid inay toobad keenaan, inay Ilaahay u toobad keenaan, inay ka toobad keenaan dhibkii ay walaalahood u geysteen, ayagu isu geysteen, caruurtoodii u geysteen, naarta ay isku gureen. Horta bal inay ka soo celisid. Jaaniskaas wuu seegay Sheekh Shariif, wuu samayn karay, nin wadaad buu ahaa, taa wuu seegay, laakiin adigu iyo ku seegan baan leeyahay. Waxaan ku leeyahay ku bilow inay ummadda Soomaaliyeed ay ka toobad keento dilkii iyo dhibaatadii ay isu geystaan iyagoo walaalo ah. Taas haddii aad haddaad u soo qaato wax parallel ah, South Africa oo naga qaabdaran oo dad caddaan iyo madow isu leysay, reconciliation bay sameeyeen, weygeedo ay sameeyeen. Annaga weygeena waa inaan Ilaahay u toobad keenna wey, kana toobad keenna, qiranana dhibaatadii aan u geysanay walaalaheen, hooyooyinkeen, ilma adeeradeen, ilma abtigeen. Anigu intaas baan kugu bilaabi lahaa dowladdaada. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa casa wajalla inuu kugu garab galo xilkan lagu doortay. Samaday ka qorneyd sidii uu Jawaahiru u sheegay maalintii la weydiinayey, wax samada ka qoran Ilaahay ma celin karo, waxaan dhihi lahaa bini aadam ma celin karo. Marka waxaan leeyahay wax Ilaahay kuu qoray weeye, Ilaahay ha kugu garab yeelo. Waxaan filaynaa insha Allah baal dahaba Soomaaliya inaa u furi doontid iyo jid cusub. Waxaan ku leeyahay khayr Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maryan Xasan Mucokor. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda federaalka ah ama dowladda dimuqraatiga ee Soomaaliya, madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leenahay Xasan oo guuriyo, xil weyn baa qaaday, xil culus baa qaaday. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa qaaday. Aan kugu soo ducaynaynaa, aan kugu hambalyaynaynaa, anagoo ka hadlayno, anagoo ka hadlayo magaca Soomaalida ku nool Twin City, Minnesota, especially Minneapolis aan ku noolnahay. Waxaan ku leenahay oo guuriyo, xil weyn baa qaaday. Waxaana ku faraxsannahay maanta tan ka dhacda Soomaaliya inay 45 sano noogu dambeysay dowlad xor ah oo waddankeenna dhexdiisa lagu doorto, oo aanan dowlado shisheeye aysan nagu dhex jirin, oo annagii dhexdeenna isku kalsoonaano. Horumarkaas aan gaarnayna sanadkan maanta ah, Ilaahayaan horta ugu xamdinaynaa, aan ku shukrinaynaa maanta inaan waddankeena dhexdiisa ee doorasho xor ah ka dhacday oo adigana laguu doortay madaxweynihii waddanka. Waxaan ku leenahay oo guuriyo, xil weyn baa qaaday walaalkay, xilkaas Allah kuu fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la dhahaa Cumar Cali Maxamed oo loo yaqaano Cumar Biikole. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo Brother Elyaas ee fursaddan qaaliga ah na siiyey caawa. Aan ugu mahad celinayno dowladda cusub ee Soomaaliya ee ugu horeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, iyo xubnihiisa labadiisa ku xigeen. Haddii aan usoo dhaadhaco, waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya loo doortay in ay yihiin dad cadaalada, ee dadkii ugu wanaagsanaa ee la dooran lahaana ay yihiin muddo dheer kadib. Waxaan u mahadcelin lahaa sidoo kale baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee u doortay sida cadaaladda ah gudoomiyaha baarlamaanka, isla markaana u doortay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan laba shay ka iraahdo inta aan ka aqaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku kulannay Maleeshiya, fursad badanna isu helnay 2 Uu joogay arrimo degdeg u yimi. Fursad waxaan u helay inaan la fadhiisto, la sheekaysto, wada casheyno. Nin aragtidiisu aada u fog tahay weeyaan, nin Soomaalinimo iyo qadiyad Soomaalinimo iyo wadannimo ku dheehan leh ayuu ahaa. Haddii Ilaahay u idmo, waxaan aaminsanahay xilkiisa sida loogu dhiibay inuu kaga soo bixi doono iyo si ka wanaagsan. Waxqabadkiisa waxaan aada u jeclahay dadka waxbarashada culeyska saaro. Profesoorka madaxweynaha wuxuu ku guuleystay in wadanka gudihiisa uu ka sameeyo macadkaasoo hadda jaamacadda SIMAD University, 10kii sano ugu horeysayna gacanta isaga uu ku hayay. Waxaan ogsoonahay dad badan uu soo diray inay Malaysia nala joogeen oo garabkiisa maanta taagan, aqoon heer master ilaa iyo PhD ka diyaariyo, haddana qaar weli ay joogaan iyagoo aanan lahayn qabiil, qabiil kasta Soomaaliya laga dhex arkayo. Taasina waxay ku tusaysaa qofka waxqabadkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo inuu istaahilo in loo doorto jagada ugu sarreysa ee Soomaaliyeed. Sidoo kale mudane Jawaarey oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, muddo badanna xilal badan ka soo hayay dowladdii hore ee Soomaaliya, isagana waxyaalo badan ayuu qabtay. Wuxuu ka mid ahaa jaamacada ka jiro University of Baydhabo oo kale, advisory boardka inuu ahaa, board of directors uu ku jiray, dadka u istaagay jaamacadda inay hormarto ayuu ka mid ahaa iyo waxyaalo fara badan uu qabtay. Waxaan labada mas-uul iyo kuwa la dooran doonaba u rajaynayaa horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Innaga haddaan nahay bahda reer Minnesota, waxaan leenahay garabkiina ayaan taagannahay, Ilaahay garabkiina ha galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta hambalyo leh aan u dirayaa waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan doorashadii xalaasha ahayd ee lagu doortay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud Sebtembar 10-keedii 2012. Waxaa aad iyo aad farxad weyn u ah dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba aan joogno in doorashadaas ay ka dhacday dhulkeennii hooyo oo ay u dhacday si xalaal ah oo legitimate ah, ayna ka soo baxday qof shakhsi in muddo badan waddankii ku noolaa oo 22-kan sano dhibaatada Soomaaliya ka jirtay uu Soomaaliya ku noolaa oo dadkii Soomaaliya uu u shaqaynayay. Waxaan aaminsanahay waxaa weeye Sebtembar 10-keeda 2012, the big winner waxay ahaayeen Somali people. Waxa guulaystay waxay ahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay u guulaysteen waxaa weeye markii ay arkeen oo ay dib u soo celiyeen, ay ku guulaysteen inay soo celiyaan kalsoonidii hay-adihii dawliga ama nidaamka ee ugu horeysa baarlamaanka. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka, mataqaanaa rijaal guddoomiye. Waxaan leeyahay mataqaanaa Jawaahiri, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay Professor Jawaahiri, adiga iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Arrintii shalay ka dhacday Sebtembar 10-keedii waa arrin aan ku faani karin ummadda Soomaaliyeed, sida xalaasha ee doorashadaasi u dhacday oo ah in memberkii qof walba qofkuu doonayay inuu doorto, iyada oo kaamiradii ay socoto, ay markhaatiya ka yahayn hay-adihii caalamka adduunka oo ugu horeysa mataqaanaa United Nationka, ururka Jaamacadda Carabta, wadamada dariska, IGAD, maxaa la yidhaahdaa, African Union, wadamada Islaamka, kulligood waxay soo dirsateen representation oo ay daawanayeen iyagoo ka markhaati kacaya processkaas uu dhacay. Waxaa aad iyo aad ugu faani karnaa in international observerskii, macnaha hay-adihii caalamiga adduunka oo joogay oo ahaa kuwa internationalka ahaa iyo kuwii domestic ahaa ee localka ahaa, macnaha oo Soomaalidii, ay isku raaceen in doorashadaas u dhacdo doorasho xalaal ah oo qofkii ku soo baxayna oo maanta haysto taageero shacabka Soomaalida meel walba ay joogaan. Annaga haddaan nahay bahweynta Soomaaliyeed ee Soomaali America, khaasatan ku nool Somali communityga Minnesota, on behalf of our community, madaxweynaha cusub oo la doortay waxaan u diraynaa hambalyo, isagii dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kula dardaarmaynaa madaxweynaha cusub, annaga oo dhammaanteen aan ka codsanay ummadda Soomaaliya inaan garab istaagno oo aan siino madaxweynahaas iyo dowladdu soo dhisi doono iyo prime ministerka iyo dowladdaas dhammaan taageero. Fursaddan qaaliga ah ee Soomaaliya u soo baxday 22-dan sano waxay dhalinaysaa waxaa weeye in mataqaana isku dhawaanshaheena uu soo dhowaan karo oo uu madaxweynahan uu ka shaqayn karo. Waxaan doonayaa waxa weye inaan wax yar ka taabto madaxweynahan. Ninkan dad badan waxay isleeyihiin maxaa mataqaanaa oo loo doortay oo macnaha, laakiin cajaa'ibka waxaa ah how he macnaha siduu macnaha markii uu maalintii musharaxnimadii sharaxayay Ani maalintaasaan ogaaday actually inuu yahay ninkaan nin diyaarsan. Markaan fiiriy suu u hadlaayay, qaabku u hadlay, deganaanshaha uu muujiyey iyo isaga oo taabtay mataqaanaa qalbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu markuu yidhi, wuxuu ka hadlay waxa weeye dhibaatada qaxootida. Wuxuu yidhi gabadhii Soomaaliyeed ee dhalatay, buu yidhi, dagaalkii mataqaanaa qaxi ayaa maanta hooyo waxay ku tahay xero qaxooti. Qof kasta oo Soomaaliya uu dareemaya macnaha waxaa weeye maxay qofkaas dowladnimo iyo shacabka ogaan kartaa? Marka waxaa u taala madaxweynaha cusub howl weyn, dadka qaxootiyaasha barakacayaasha in la soo cesho, in wadankii shaqada dhalinyarada loo abuuro, in mataqaanaa hoggaan fiican oo waddan ka saara dhibaatada isku daya. Waxaan kaloo ka helay waxaa proposalkiisa uu yidhi oday dhaqameedka inuu siinayo, maxaa la yidhahdaa, kaalintooda, kaalinta dhalinyarada. Wuxuu kaloo aad uga hadlay arrin aniga agteeda qaaliga ah, in dhalinyarada mataqaanaa walaalaheena oo xoogaa qaldamay in mataqaanaa si loogu soo celin lahaa oo ay waddanka weynala leeyihiin, oo mataqaanaa dib u heshiisiin rasmi ee Soomaaliyana ka dhacdo, oo ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa example fiican u noqono. Madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed wuxuu haystaa very popular weeye, honeymoon buu ku jiraa. Waxaan dhihi karaa waxa waaye ilaa iyo waxaan leenahay marka waqtigan criticalka ah oo uu mataqaanaa criticalka inuu ka faa'iidaysto. Waxaan ka codsanaya waxa weeye inuu hadda inuu sida ugu dhaqsaha badan uu prime minister kusoo magacaabo. Waxaana aad iyo aad uga talin lahaa waxa weeye prime ministerkaas inuu noqdo prime minister oo madaxweynaha uu la shaqayn karo, baarlamaanka la shaqayn karo, oo mataqaanaa maamul goboleeda la jira la shaqayn karo, nin qof mataqaanaa isku wadi kara Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof deganaansho leh, fahmaya taariikhdeeda, fahmaya dhibaatada ku timid, garanaya haayana xalkii ay arrintan ay kaga bixi lahayd. Waxaan aaminsanahay waxa weeye walaalkeen mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed oo noo ah. Waxaan halkan ka sheegaynaa waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahayga, waa madaxweynahaaga, waa dhammaanteen madaxweynaheena. Waa farxad weyn inaan mataqaanaa adduunkii oo dhan hambali u soo diraayo. Dowladdan dowlad rasmi ah weeye. Waxaan ka rajaynaa waxa weeye uu madaxweynaha ka codsan doonaa detail plankiisa, habka proposal uu samayn lahaa. Marka waxaa baxay mar labaad madaxweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya, jaaliyadda community Minnesota, waxaan leenahay hambalyo, waa ku hanweynahay, Ilaahay ku garab galo, annaga ku garab taaganahay. Waxaan kaloo kaa codsanaya waxaa waye diasporada Soomaalida qurba joogta wax baratay, madaxweynuhu isku day inaa mataqaanaa talentigaas aa waddanka dib ugu soo celisid si ay engine of growth oo shaqo u abuura u noqoto. Aad baan u mahadsan tahay, waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Imaam Asad Maxamuud Islow oo ku nool North America, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee u dhashay Soomaaliya, dowladda federaalka oo aan ku meel gaar ahayn. Waxaan leeyahay kii ka soo baxo xilka Ilaahay iyo waajibaadka uu ku saaray in Ilaahay ku garab galo, Soomaalina ay u noqoto, maxaa la yidhaahdaa, midkii aad iyo aad ay ugu riyaaqdo isuna soo jiido, Ilaahayna uu uga dhigo khayr. Marka waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aan halkan iyadana bogaadin kale uga soo jeedinaya sida sharafta leh uu uga aqbalay sida looga raayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagana halkaasi khudbad fiican ka jeediyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdi Yuusuf Maxamed, waxaana ka soo hadlaa magaalada Minnesota. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay walaalkay Soomaaliga ah ee madaxweynaha ammaanta in uu ka soo baxa xilkiisa Soomaaliya dhan ka dhaxeeyo, kii nabad iyo bashbash iyo barwaaqa ku gaarana Alla ka dhigo, isuguna talada Allaha ku toosiyo, towfiiqdana Allaha ku dugo. Ununa waa u ducayna madaxweyne cadaalad Allaha ka dhigo, Soomaaliya tii bashbash iyo barwaaqo ku noolaata Allaha ka dhigo, xilkiisana Allaha la garab galo. Waxaan leeyahay waa lagugu farxay, kii lagu farxay Allaha kaa dhigo. Ilaahay idinkiis dhulkaan ka ducaynaya, cirkana Allaha ka ajiibo. Dhammaan Soomaalida waa rabtaa madaxweynenimada iyo dimuqraadinimada iyo meelku gaarkii aan ka baxnay. Ilaahay mahaddiis waaye, Ilaahay mahaddiis. Adigana kii samo samo iyo barwaaqo ka dhigo Allah kaaga dhigo.
Waxaan leeyahay dadka Soomaali meel kasta ay joogaan in ay u wada guntadaan dalkayna in nabad uu ku waaro, nagana baxsho wixii dhiba in Ilaahay naga saaro. Adigana waxaan ku leenahay walaalkayna Soomaaliyow, towfiiqda Allah kugu dugo.
Jaale madaxweyne, calanka aad difaacaysid waa calankii Soomaaliya 1960kii. Calankan ma laha Jamhuuriyadda Imaaraadka Soomaaliya keliya. Calankan waxaa iskale Jabuuti, waxaa iskale Soomaali Galbeed, waxaa iskale NFD. Way difaacdaan habeenkii. Waxaan filayaa in meel walba kaaga dabaaldegaan ilaa iyo Addis Ababa aad lagu doortay. Marka waa calankeenii Soomaaliya. Calanka buluugga ah ayay meel walba leedahay. Calamada kale ee hoos joogta ma tirsato, laakiin waxay ka tirsan tahay. Marka waxaan ku leeyahay calankaas yuuna dhulku ka dhicin, sida annaga aan uga ilaalinaynay 20kii sano waddanku burbursanaa inuu dhulku dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ugaas Ismaaciil Cabdulla Abuukar, anigoo ah wakiilka ugaaska ee North America. Waxaan u hambalyaynayaa maanta guushii ka dhacda Soomaaliya, madaxweynaha cusub, change-iga ka dhacay Soomaaliya, Xasan Maxamuud Sheekh Xasan. Marka waxaan leeyahay dowladdan dowlad caadila Ilaah ka dhigo. Soomaaliyana waxay gashay maanta, waxaa u bilaabatay arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima. Maanta waxaa jooga 275-ta, 200 ka mid ah waa dad ninka ugu yaraa bachelor degree haysto, waa dad well educated ah. Marka aadan ugu faraxsanahay haddaanuna anaga reer Minnesota dad badan ayaa noogu jiro oo waxaa noogu jiro Professor Samatar oo u hambalyaynaynaa wanaagaas ay qabteen Soomaalida meesha joogto, xildhibaanada, Jawaari, ku-xigeenadiisa baarlamaanka. Waxaan leenahay guul. Anaga haddaanu nahay reer North America, waxaan oo dhalatay dowlad caadil ah. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay la garab galo, hawshaana uu dhammaystiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan magacayga waxaa la yidhahdaa Cabduul Ibraahim. Halkan waxaan hambalyo uga darayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamed, oo ah madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Waxaana halkan hambalyo iyagana uga darayaa baarlamaanka Soomaaliya oo si daacad ah u doortay madaxweyne cusub 42 sano kabacdi waddanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay halkan waxaan kaa leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo, mas-uuliyad badan ayaa garabkaaga saaran. Waxaan ku leenahay Ilaahay baan kugu baryaynaa in Ilaahay wax walba oo aad rabtid inuu kula garab galo, waddankeenana Ilaahay insha Allah annagana nagu celiyo, si nabada noogu soo celiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, waxaan halkan fursaddan qaaliga uu siiyey walaalka Ilyaas oo ah madaxa Muqdisho Times, waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu rajaynayaa inuu ka dhigo waddankooga barwaaqo, khayr iyo waddan, maxaan ku dhahaa, sharaftiisii, khayrkiisii, maxaan ku dhahaa, cududiisii uu adduunka ku lahaa inuu Ilaahay u soo celiyo mar kale. Ummadda Soomaalida wax badan ayay, maxaan ku dhahaa, soo dhibanaadeen, laakiinse alxamdulilah waxay noqdeen maanta waddan dimuqraadiyadiisu ay bannaanka taallo. Shalay doorashadii ka dhacday, maad aragtay, maxaan ku dhahaa, Baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd mid Afrika u taariikhi ah. Afrika waxaa lagu yaqaanay in ay dimuqraadiyaddu ay ku yar tahay, laakiinse waxaa la ogaaday ummadda Soomaalidu haddii ay u dhaqaaqdo dimuqraadiyad inay tahay mid si fiican u hirgelisa. Marka walaalahayga Soomaalida ah waxaan ka rajaynayaa oon uu Ilaahay uga baryayaa in ay fahmaan nabadda, cadaaladda iyo horumarku inuu ku jiro leadershipkaasi, inay dhegaystaan, inay maqlaan madaxweynahooga, inay u duceeyaan, in ay iska iloobaan wixii soo dhacay 20kii sane u dambeeyey, in laga gudbay. Maadaama maxaa yeelay waxaan nahay dad muslina, waxaan nahay dad isku jinsiya, waxaan nahay dad wax midata wada raba. Qabiil waa taariikhda ayuu, maxaan qora nagu waxaa taariikhdan tustay wuxuu yahay qabiilku. Marka ninkan waxa weeye nin aad iyo aad u fiican. Marka aan dhegeysanay een derisnay hadalladiisa, waa nin ujeedo dheer Soomaalida u leh. Marka ninkaasi wuxuu u baahan yahay in la taageero oo Ilaahay uu tuso dariiqa fiican.
Marka waxaan aad iyo aad ugu rajaynaya walaalahayga Soomaalida, kuwa diasporaha jooga iyo kuwa waddanka joogaba iyo kuwa, maad aragtay, maxaan qoraa, meel kasta aad joogtiin, in ninkan loo duceeyo, because maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga filayaa amba, maad aragtay, maxaan qoraa, inaga rajaynaya inaan noqono dad xagga Ilaahay u hanuunsan, sharcigana, maad aragtay, ku dhaqmo inaan noqono. Haddii inaku aan isxil qaadno, ninkaasi wuxuu noqon karaa nin, maxaan qoraa, dee meel laga soo saara dadkaasi gaajadu dishay, dadka, maad aragtay, maxaan qoraa, abaaruhu ay dileen, dadkaasi qaxootiga meel kasta ku noqday, inay hob helaan, inay dhallinyartaasi, maad aragtay, 20-ka sano dagaaltamaysay la tuso dariiq fiican. Ilaahay inta ka maqan ee nabadaasi diidanna inuu Ilaahay soo celiyo, ya oo dariiq fiican uu ku soo celiyo, oo waxa ay rabaan iyakuna, maxaan qoraa, insha Allah laysku yimaado meel dhexe ayaan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Xaaji Ayaan Axmed, ku magac dheer Cabkoos, waxaan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ku salaamayaa salaamta Islaamka ah: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan jeclaan lahaa caawa xaggan inaan hambalyo u soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo halgankii dheeraa ay soo galeen muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd, meel walba ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, waxaan salaanteydan ay ku sabaysan tahay mid guud. Marka labaad, waxaan si gaar ah u salaamayaa golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha ama afhayeenka baarlamaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajeynaynaa kheer iyo inuu hadduu Eebbaha awoodda raalli ka noqdo maamulka iyo mas-uuliyadda aa qaadeen inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan joogaa magaaladan Minneapolis ay ku nooshahay Soomaali badan, laguna tilmaamo nambarada ugu badan inay ku nool yihiin qurba joogtada, oo dad aada u firfircoona. Saacadihii lasoo dhaafay ama maalintii lasoo dhaafay, xamaasadooda iyo hamigooda iyo farxadooduba aad iyo aad ayay u saraysay. Taas ayaan jeclaan lahaa inaan ummad weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan la sheergareeyo. Taasi waxay salaantii guud. Ta gaarka ah aan u soo dirayo madaxda Soomaaliyeed ama maamulka cusub oo Soomaaliya waxay tahay, run ahaantii waanu daalnay, qurbo waa ku daalnay, bannaan mar waanu ku daalnay, dhul aadan lahayn joogideed waanu ku daalnay. Calaa aqal haddii ay waddankeenu nabad noo noqdo, ay noqoto meel aan bishii fasax keliya u nimaadni karno sanadkii mar, caruurteenna aan keeni karno, waalidkeenna aanu keeni karno. Waxaan idin leenahay aakhiri adduun baa idiin soo ducaynaynaa. Soomaali cadow badan bay leedahay, mid gudo iyo mid banaanba. Ka gudaha ha ugu weynaato jahliyadda, ha ugu weynaato qabyaaladda, ha ka mid noqoto abaarta iyo baahida ka jirta waddanka awgeed. Run ahaantii, haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaan ognahay inay qaadanayso muddo dheer intay wax isku bedeli lahaayeen. Wallahi waxaan u malaynaya maanta lama oran karo Soomaalidu ma laha sabir, waayo sabarkeenu aad iyo aad iyo aad buu u dheeryahay. Dhowr iyo labaatan sano bay ahayd intaan hadda samraynay. Marka walaalayaal, adeerayaal, abtiyaal, ilma abtiyaal, habarwadaago, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtihiin, maanta waxa weeye step horey Soomaalidu ay u qaaday ee ka soo gudubtay marxaladii ay ku sugnayd muddadii dhowr iyo labaatanka sano oo lasoo dhaafay. Marka wave-ka markuu socdo waa la raacaa wanaagga, wave-ka markuu socdo horaa loo sii raacaa. Dhammaanteen saan u dhannahay ha la soo raaco ninkaa loo doortay hogaaminimada, ha la xaafido, ha la maqlo, Ha la dabagalo ummaddu. Haddaysan ay yeelan hogaamiye, meel ay gaarayso ma jirto. Marka Ilaahay hogaamiye fiican ha nooga dhigo ummaddeena Soomaaliyeed, hana la ictiraafo, hana la dabagalo. Inta waddanka joogta ama siyaasiyiinta ah, haddaan reer qurbaha joogna, haddaad ninkaas si khalad ah ku damacdaan, haddaad siyaasad iyo jallaafada iyo hore u jirjirta aad deen weydaan, waddanka idinku imaanaynaa, jagadana waa idinka qaadayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur. Waxaa aada laigu yaqaanaa Injineer Canshuur. Waxaan ka mid ahay qurba joogga, laakiin waxaan isku tiriyaa qurba joog guda joog. Sababtuna waxaa weeyaan haddee waddanka markii dhibaatadu ka bilaabatay 90-gii ilaa 96-ka waa joogay, marka ugu dhibka badneed, anoo markaa ka shaqeynaya wadanka gudihiisa oo weliba magaalada Xamar, qaybta biyaha oo ummadda biyaheeda iyo biyasiinteeda ku mashquulsan, hay-adda UNDP ayaan la shaqeyn jiray. Midda labaad, gudajoog waxaan u leeyahay inaan ahay waxa weeyaan qayb ka midan yacni noloshayda ayaa meesha jirta oo xaaskayga Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey. Marka waa u qaybsanahay wadankana. Intii ka dambeysay waqtiga aan kasoo tegay ilaa iyo haddana dhowr goor waan ku noqday. Markii ugu dambeysay oon joogay waxay ahayd bisha hadda July, markii ololaha doorashooyinka wax socdeen. Intaa waa hordhaca, macnaha qof ahaan aan jeclahay inaan soo hormariyo. Midda labaad waxa weeyaan aad ayaan ugu faraxsanahay ama aan mataqaanaa yani u dareemayaa farxad gaar ah, anuu marka hore jecel inaan u hambalyeeyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka cusub. Dabadeed waxaa ii muuqata in rajo weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyadu ay qabto. Midda labaad waxa weeyaan rajadaasuna waxaa keenaya sida wax loo xulay iyo process-ku soo u socdo iyo sida hadda ay u muuqatay in wax u hagaagi doonaan. Rajo weyna laga qabaa. Rajadaas marka waxaa ugu horeeya waxyaalaha aan jeclaan lahaa in madaxweynehena aan maarkino kula taliyo waa marka ugu horeysa in la tashi dad aad ula taliya, garaadlo, wadanka ka naxaya, dhibaatadiisa dareemaya, inuu isku heeraaro uu had iyo jeer mataqaanaa la tashado. Midda labaad waxa weeyaan dhibaatooyin waa badan yihiin ku horyaala. Waxa ugu muhiimsan waa midda nabadgelyada. Nabadgelyadana qof keliya kama shaqayn karo. Soomaalida waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo. Sida dad badan ka dhawaajiya ama idaacadaha looga sheega, mar kastaba laga hadlo, waxa weeyaan xoog iyo ciidan keliya waxba laguma sameeyo. Nabadgelyada waxaa ka shaqayn karata dadka oo dhan, ummadda in la abaabulo, la mobilize gareeyo, loo sheego wax dantoodu tahay, kadibna ayaga laftigooda ay ka qayb qaataan nolosha, horumarinta nabadgelyada, wax kasta oo dan u ah ummadda iyo dalka. Midda aniga khibrad ahaan aan arkay hadda Xamar waxay ugu dambeysay ama Muqdisho ugu dambeysay bishii July 2deedii. Dhibaatooyinka ugu weyn oo dadka haysta waxa weeyaan horta horeto dowladda loo baahan yahay inay aada indhaha u saarto oo waxa weeyaan waa service iyo infrastructure-ka magaalada. Iyo haddii Xamar waxyaalaha service-ka loo baahan yahay ummadda, public service-ka la hirgeliyo, especially waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan biyaha, mataa caafimaadka, waxbarashada iyo wixii kaloo soo raaco, for example sida dhibaatada magaalada ka dhacda ama sewage systemka iyo drainage systemka oo all kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha qofka kulligood ku xiran ama magaalada bilicdeeda ku xiran, in sida ugu dhaqso badan horta hore loo galo. Magaalada Xamar waa muraayadii. Haddii ayadu wax walbaba ka hagaago, inta kaleto ummadda inta kaleto ama deegaanada kaleto ee dalka oo dhan waa ku fidi karaa. Midda marka aan mar kale kusoo celinayo waxa weeyaan la tashiga iyo aqoontu waa inay shaqaysaa, la tashigana la badiyaa, dadka aqoontana mataqaanaa dad badan oo Ilaahay aqoon siiyey adduunyada ku kala firirsan yihiin. Waxa keliyahoo dhibka uu ahaa wax lagu tiirsado ama qof mataqaanaa lagu tiirsado oo la garanaya waxa ay rabaan inay wadanka ama ka qabtaan ama ay ka fuliyaan oo la fahmaya ayaa yaraa. Marka waxaan rajaynayaa mudane madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka hadda jiro oo boqolkiiba sida aanu maqalnay ama aan dareensannahayba 70% inta lagu qiyaasay aqoon-yahana PhD, master degree, bachelor u badan. Intaasoo dhan markii la iskaashado in wadanka wax badan aan ka bedeli karna, lagamana dibgeli karo. Annaguna waxaan kuu sheegaynaa hadda aqoonyahanka dibadda ku noolaanahay inaan ku garab taaganahay, guud ahaan aan dowladdii la dhisi doono garab istaagayno, wixii naloogaga baahdo aan diyaar u nahay inaan qabanno oo aan waddankeenna isaga xaq nagu leh, isagaan wax ku soo barannay, canshuurtiisa wax ku soo barannay, saa darteed inaan isagaan ku celinno ayaan diyaar u wadanahay. Taasuna waxa weeyaan waa maaragtay gogunaanadkeyga. Waana mahadsantihiin, waana idin salaamay. Mar kalena hambalyaan leeyahay dhammaan, ugu horeeya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo xubnaha baarlamaanka guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan ii salaamayaa. Anigoo lii dhaho Cabdirasaaq Maxamed Cawil Xaaji Warsame, waxaan u hambaleynayaa, aan aadna usoo dhaweynayaa madaxweynaheena cusub Soomaaliya, Xasan Maxamuud Sheekh. Aad baan ugu faraxsanahay. Aniga Cabdirasaaq baa la yidhahdaa. Waddankan waxaan imaaday 1992gii March 26. Waxaan ka soo degay California, San Francisco. Nin yar baan ahaa, school elementary baan ka bilaabay, middle school, high school California. Waxaan deganaa 20 iyo dhowr sano. Kadib California waxaan usoo wareegay magaaladan Minneapolis, Minnesota sanad ka hor. Marka alxamdulilah, horta waxaan aada ugu faraxsanahay halahaas sano aan waddankan jooge waxay ahayd waddankaygii nabad ma ahayn, laakiin maanta 100% aad aan ugu faraxsanahay marka ugu horeyso oo dowlad ahaan oo si sax loo doortay oona oo dowladdiin lagu qabtay Muqdisho oo lagu qabanin wadamada ajnabiga. Mar walba waxaa lagu qaban jiray wadamada ajnabiga ah, laakiin taan aad ugu faraxsan hadda waxaa waaye waddankeena lagu qabtay. Aniga waxaan ahay dadka dhallinyarada oo waddankan ku barbaaray. Iyadoo saas tahay, waddankeygii iyo meelaan ka imaaday ma ilowsani. Waxaan jeclahay waddankeygii inaan ku noqdo, nabadda waddankeygii inaan arko. Nin walba oo ajnabi ah oo waddankaana isla joogno oo California iyo meel walba ha noqdaan, oo dadkan kale ajnabiga ah waddamadooda ay ku noqdaan, way soo booqdaan, way arkaan. Aniga dee anoo 20 sano aan waddankoygii ku noqon waaye, maadaama ay nabad ay ka jirin. Marka waxaan aad aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta waddankeygii oo nabad noqday. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa madaxweynenimadaada inuu noqoto mid oo saxsan oona waddankii iyo wixii toosiyo. Inkastoo waddanka uu aada u qasan yahay, Ilaahay waxaan ka toogayaa inuu ku garab galo insha Allah. Dee niyow, ha iloobin inaan ku jecel nahay madaxweynenimadaada inaan kugu soo dhoweyn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadbakiina taagdaraney taageera weligiiney. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadbakiina taagdaraney taageera weligiiney.